Inti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena habeennimo ee Horn Cable TV oo caawa idinkaga imanaya stuudiyaha Horn Cable ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabduqaadir Kayska. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: 8 ruux ayaa ku geeriyootay, 84 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay goob saliidda laga qodo ku taalla dalkaasi Geni. Maamulka Xamaas ee Khazana waxay sheegeen in Israa'iil inay dileen in ka badan 90 ruux, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Jabaaliya, kadib markii duqeymo ba'an ee halkaasi ka geysteen diyaaradaha Yahuuddu. Kenya iyo Midowda Yurubna waxay iyagu kala saxiixdeen heshiis, kuwaasoo ah mid iskaashi dhaqaale siinaya EBA, islamarkaana u damaanad qaadi doono waddankan ku yaala Bariga Africa, iyadoona canshuur la-aan iyo soo gelitaanka xaddiga aan lahayn ee badeecada laga soo xulayo uu gaarsiinayo Midowda Yurub. Iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaqadii wasiirnimo ka tegay, islamarkaana u mahadceliyey madaxdii soo xulatay. Intani waxay ahaayeen kuwa wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran.